War waxaan arkay ninkii Kinga Ujaawo ahaa oo xalfad ka jeesaya, arkay xalfad ka ciyaaraya. War inkaartan maxay tahay? $125,000 baan ku siinaye, isdaawey baan ku yidhi. Anigu masuud soo gashaan ku yidhi. Aniga masuud iisoo xidhaan ku yidhi. Ujaawo, aniga Ujaawo, isdaawey baan ku dhahaye, suudku muxuu yahay? Faraha aad taagtaagi maxay tahay? War mid Kenya jooga oo jiifay, wuu jiifay hadda, aan ka caynin baan caawiyey. Markaan caawiyey inuu fadhiistuu bilaabay. Inuu fadhiisto waxaa ka dambaysay doon intuu kiraysto inuu Bambaaso tago. Maantana ma Ujaawo oo aan shalay caawiyey baa maanta suud iyo garabaati intuu iisoo xidhay xalfad ka dhex ciyaaraya? Waryaada adhiitarada, shaqadiina qabsada, shaqadiina waa nala dhacaye, shaqadiina qabsada, waa nala dhacaye, shaqadiina qabsada. Caawinba waa nacay, caawinba aabbaheed ha waste waa nacay. Qof marka la caawiyo waa inuu wax qabsado. Qof marka la caawiyo waa inuu dantiisa gaadho. Ninkii Ujaawo ahaa suud buu soo xidhay. War igu salaama Burciid. Arrinta iyada ah saaxiibka Burciid ha la iga gaadhsiiyo. Burciid, waan dhacannahay aniga adigaba. Burciidow, ma og tahay ninkii Ujaawo ahaa suud iyo garabaati intuu soo xidhay xalfad Amerikaan ah in laga casuumay oo lacagtiisii waxaa weeye baabuurta ugu qaalisan magaalada London ahayd, marna Manchester tagayo, marna waxaa weeye Tottenham uu tagay? Ma ogtahay maxaa annagana habaaray? Qof walboon caawinno wixii buu cunaya. Waxaan arkay gabdho ciyaal laga qaato, aniga arkay carruur baa laga qaata carruur. Waan caawin na carruurta doono doonan maysa dee. 50,000 bay cunaysaa, 50,000, 50,000 bay biisa ku cunaysaa. Haye, ilaa hadda an waxaan laahay hal qof oo la caawiyey oo baxay. Waxaa ii soo hadhay mid ogaadeena, mid ogaadeenoo doqonayd yaa garanaya, carab weyneed ii kaadii. Waryaada, waa time of ruqaansi, waan dhacannahay. $125,000 baana laga qaaday. Ninkiina xalfad baan ku dhex arkay. Aamus, maxay tahay? Ninkii baan xalfad ku dhex arkay oo tumanaya. Waryaada, ninkii oo lacagtii la siiyo ku tumanaya aniga arkay, waa tumanayaaba ya ninkii oo tumanaya. War ha i qabanine, idaaya, ha i qabanine, idaaya, waxba ma ogdiine. Keliyaha iska bedel baan ku ogaa. Dhakhtarka aad, dhakhtarka aad. Ninkaan dhakhtarka ballanta ku ogan baa kalaab ku dhex arkay, kalaab waaba tumanaya nin baa jeesi. War inkaar kaarli iyo isti iyo waan yaabana. Bela ku degtay, bela ku degtay, bela ku degtay. Guys, qofka marna waa la caawiyaa, marna waa laga ballaariyaa. Today waa kabalaris time, kabalaris time. Aniga shalay haddaan ku caawiyey, maanta dembi haddaad geshid inaan kugu dhaafiya hamoodin. Maalinta dembiga waan kugu qaadaya. Halkan anaa shuuta ka ah, halkan anaa shuuta ka ah. Dembi haddaad geshid waan kaa ballaarinaya walaal. Aniga dhakhtarka aad baan ku dhahay, falembooyin isku xidh, isdaawe. Adna kalaabkaad live ka soo gashay. Ojawa, ballanteennu ma ahayn, waadna khayaantay, dhabarkaad naga jebisay. Annaga haddaan Soomaali weyna, aniga caawin dambana amdhan. Ninkan $125,000 siiyey soo ninkaa kalaabka ka dhex tumanaya ma aha. Am done, brother. Aniga qof damboon caawinaya male. Caawin aabbaheed bay wastay. Bes bes, garaajo waiter waan ka qalin jabi. Caawin ani waan ka qalin jabi. Aniga arkay faa'iidadeedii, aniga arkay. Haddiiba lacagta dadka aan siinay ay cabayaan, cabayaan ya lacagta ay aan siinay haddayba ku cabayaan oo kalaabyo ku aadayaan, caawin dambe waa dhammaatay. War qaar baa carruuro laga qaatay, carruuro. Naa lacagtan qaado, carruurtaada soo dayso. Dalxiisba dalxiis, Maka iyo Madiina ahay, Tottenham iyo Manchester, xagga iyo xagga. Way kala bedel bay nagu korsamaysa, kala bedel. Hayweyga annagoo saaray bay saddex jeer nagu kala hor bedelatay. Dhag dhag dhag, haddana dhag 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 dhag, oo haddana na accident ha gelin, na kala bedelashada jooji, na joog, na hoy, na liability baa tahay, na ma full coverage baa ismoodaysa. Hortanaday saddex jeer ku kala bedelatay. Maxaad ii qabanaysaan maanta aniga? Waay aad aniga maanta ii aan ruqaansadii ma idiisaan? Waaban dhacannahay. Dhammaan TV-yadu ha imaadaan marka. Dhammaan waxa la wixii TV jooga imaada. Xasanoo, soo dhowow.
Waa dhowaa inaad irun ku salaamaya. Salaam boqortooyo.
Waan ku Salaamaynaa aniga iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda inta faqiiriinta oo dhan waan ku salaamayaan. Soo dhowow.
Waa dhowaa inaad ir salaamullahi calayk. Waa mahadsantahay horta. Macaawarna hoos baan fadhiyey. Marka aad baad ugu mahadsan tahay soo qabashadeeda insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaa update kaasi insha Allahu ninka Naasir Cige inaad waxaan arkayay ka hadlaysay arrintiisii. Kolley maasha Allahu aad baad ugu hadashay siday ku habbooneydna waa ugu hadashay, ma fahanta?
Sax.
De ninkaas ma aha nin maanta labada ruux oo aad ka hadlaysay oo baxsadka ah ee dowladda baxsadka ka ah, nin ay xil ama ka qaadi karaan ama u dhiibi karaan intaba maaha, ma fahamti?
Sax.
Waxaana kugu update garaynayaa 2026 waa musharax madaxweyne, weliba safka hore ugu cadcad uu ka mid yahay, ma fahantay?
Waan ku dhawaaqayba Naasir Cige sanadka soo socda inuu musharax madaxweyne yahay, buulkaa la tuurayba.
Aad iyo aad, buulkiina waa arkayey, 100% waa loo codeeyey. Tan labaad, xaqiiqiyan ma aha nin maanta Soomaaliya sida hadda ay youtuberada iyo idaacadaha qaar qorayaan, ma aha nin Soomaaliya u tegay inuu ka soo shaqaysto. Sida hore u sheegtaba, waa nin qadeeyey oo Australiana sidaa arkaysay idaacadaha ugu waaweyn laga wareysanayey.
Niyo horta fiir, midaan ku sheegayaa, Naasir Cige waa ninkaas, waa nin double master ah, waa nin PhD double ka haysta, waa nin aqoon-yahan wax haysta, waana musharaxa madaxweynaha hadda soo socda wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, 100%.
Ninkaas Anugu ninkan waxaan ku wadana waxay tahay nin dadka caawiyo weeye. Maxay ahayd gabadhii mar dhexdaasa? Gabadhii maxay ahayd? Iisoo sheega gabadhii la dhihi jiray waa la kufsaday oo qolka Daahir lagu caawinayay. Guys, iisoo qora gabadhii la dhihi jiray waa la kufsaday ee qolka Daahir lagu caawin jiray. Anfac lacagta uu siiye waad ogeydeen.
Lacagta ugu badan inuu ku daraa suu ahaa.
Dumarka Soomaaliyeed ninkan si u dhaqaaleeyo, ummadda si u garab istaago, faqiiriinta si u taageero, faqiir gaanka si ay u wataan. Ninkan waa musharax madaxweyne weeye dowladda Soomaaliya. Ninkan waa to the wall. Waraysiga uu bixinayo Soomaali ma aha. Meelahan xataa Xasan Sheekh ma tegi karo, Xamsan halkaan tegi karin. Waa Fox News iyo waxaa weeye CNN baan ka hadlayna macnaha.
Haddii update aan kaa siiyo, xitaa kulinka ugu horreeyay Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Naasir Cige, dalabaadka xagga Xasan Sheikh uu ka yimid. Waa uu Australia visit ku tegey. Ninka wuxuu ahaa madaxweynaha jaaliyadda, ma arkaysaa, madow whole African, 54-ta wadan ee Africa, jaaliyadda ku nool madowga ku nool Australia ayuu madaxweyne u ahaa xilligu Xasan Sheikh tegayey Australia. Marka dalabaadka xagga Xasan Sheikh buu ka yimid, ninka inuu la kulmo u baahan yahay. Soomaaliyana dalabaadka Xasan Sheikh uu ku tegey mooye, ma aha inuu iska tegey oo irsaaqad raadis uu ahaa, ma aha. Ninkaas 54-ta wadan ee Africa madowga ku nool Australia ayuu madaxweyne ka ahaa. Marka uu madaxweynaha tegey Australiana oo uu la kulmay Naasirna, dalabaadka wuxuu ka yimid xagga Xasan Sheikh in magaalada Muqdisho uu yimaado. Micnaha xiriirka caalamiga waad ogeed warqadii soo baxday maanta, waxba ama ha la inkiro ama yaa la inkirin, warqadii soo baxday waad ogeed, xiriirka caalamiga inuu kala shaqeeyo. Maantana gabar iska hadashay oo warqad meel ku soo qortay, beejkeeda ku soo qortay, waxba kama bedeli karayso. Safarkiisa hadduu dhammaystana 21-ka bisha wuxuu ku aadan yahay magaalada Muqdisho ku laabanayaa.
Adigaa ku watee, adigaa horta ku wata. Xasan Kaafiyo saaxiib, adigaa ku wata labada qof. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu caddeeyey inuu Naasir saaxiibkii yahay, warqadda la qorayna inuusan ra'iisul wasaaraha waxba ka ogeyn. Xamse waa caddeeyey. Labada qof ee warqadda soo qoray ee uusan ra'iisul wasaaruhu waxba ka ogeyn waa labada qof, waa Kamaal Guutaale iyo Nasra Bashiir.
Aad baad u mahadsan tahay.
Kanada ayayna u socdaan, lacag ayay dowladda ka dhaceen, waa baxsad. Ha la qabto airportka, ha lagu qabto labadan qof.
Ma waa sax inaad Waa sax in adeer nin iiga dhow maanta Naasir oo aad waraysanaysa ma jiro. Xaqiiqda haddii aan kaala hadlo, xogtiisoo buuxdana waan hayaa. Labadaas shaksi ee warqadan soo qoray ee isku dayayey xitaa in ay, ma arkaysaa, ay iska dhigaan in ra'iisul wasaarihii warqaddii ka soo baxday, xaqiiqiyan arrinta adaa dhamaystay. Ra'iisul wasaaraha waxba kamuusan ogeen, ma aheen wax ra'iisul wasaaraha ka soo baxay iyo warqad ka soo baxday oo maxaa dhihi jiray uu ra'iisul wasaaraha soo qoray ama uu ogaa midna ma aheen. Waa siyaasado goonigooda ay wateen ayay kala haayeen. Filinkiina wuu qarxay. Xaruntii Naasir waa shaqaynaysaa, ciidankiisii, sistamkiisii, nidaamkiisii madaxtooyada ka shaqaynayaan. Ma arkaysaa, xaaladiisoo dhan waa sidii, wax iska bedela ma jiraan. Marka warqad la soo qoray oo shaksi soo qoray, u malayn maayo inay wax ka bedelayso.
Xasanow.
Mudan Naasir.
Xasan Kaafiyo, adigaa ku wata. Horta bulshada Soomaaliyeed qaar badan oo aan waxba weli fahmin baa ku jira. Labadan qof waxay ka shaqeeyaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Warqado badan oo brobaganda ah oy ku macnaha ku caayaanba qofku hadduu Daarood yahay, qofkuba hadduu Daarood ka soo jeedo, warqado ra'iisul wasaaruhu ogeyn, madaxweynuhu ogeyn bay qoraan. Waana moderatoro, adminno, ciwaanada madaxweynaha Iyo ciwaanada ra-iisul wasaare adminay ka yihiin. Madaxweynuhuna wax ma soo qorin ba, Xamsena wax ma soo qorin. Waa kuwa, waa dhallinyartan. Haddana waxaa la ii sheegay inay baxsad yihiin oy Canada u socdaan. Waa baxsad labadan qof.
King waa xaqiiq. Labada ruux, labada shaksi oo aad caawa soo qaadatay, aad baan ugu farxay markaan arkay xaqiiqdii. Horena waan u ogaa aniga oo sheekada si hoose ayaan ula socday oo dhaqdhaqaaqa dhan ee Muqdisho ka socdo iyo xaaladda ma arkaysaa taliya Naasir Cige, maxaa la dhihi jiray, wax dhan waan ogaa. Marka inaad caawa soo qaadato, ummadda Soomaaliyeedna aad u ballaariso oo tusiso shakhsiyaadka ay yihiin, aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxba kama jiraan warqaddaa soo baxdeen, waxba kama jirto. Labadoodana iyo macal boqolaal ayagoo kalena hadda asaa ka saameyn badan, waana arki kartaa inuu ka saameyn badan yahay inta meel uu ka soo muuqday. Markii Laascaano uu tegayey, wufuuddii ugu horreysay ee Laascaano ka degay wuxuu ahaa Naasir Cige. Markhaati baa laga wada ahaa oo ra-iisul wasaaraha kaga sii horreeyey magaalada, maxaa la dhihi jiray, Laascaano kaga sii horreeyey. Shirarka madaxtooyada iyo kulan walba oo dhacayo, xubinta ugu muhiimsan, ma arkaysaa, Naasir Cige ayuu ahaa. Marka shaksi, maxaa la dhihi jiray, qoraal meel yar ku soo qoray iyo shaksi shaqadiisa ay low, ma arkaysaa, shaqo hoose ay tahay, dee waxba kama bedeli karayo. Marka waxay ila tahay aniga inay ayagu uun isceebeeyeen, maantana filimkoodii ay cunay oo xitaa shaqadoodii ku wey karaan waxyaabaha ay sameeyeen.
Okay, maya, kuwan wixii ka soo kordho waa arkaynaa, ma garata?
Aad baan kuu salaamaya insha Allahu tacaala. Waxaan kaa codsanaya dhammaan followerskaaga oo dhan insha Allahu inay markasta followers oo dhan.
Guys, Xasan Kaafi, everybody follow dhaha, guys.
Adina follow back. Insha
Everybody, Xasan Kaafi follow dhaha. Faqiir Gang to the world. Hala raaco. Dhammaan guys raaca. Follow dhaha intuusan degin, waa degayaa. Intuusan degin hala follow gareeyo, guys. Everybody. Inta uusan degin hala follow gareeyo. Ay, qof kaste oo Faqiir Gang to the wall ah oo walaalkeen ah, garab istaag. Haye Xasanow, aad baan kuu salaamaya saaxib. Next time insha Allah.
Aad baan kuu salaamaya taliya, aad baa u mahadsan tahay.
Haye taliye, soo dhow walaal qaale. Haye. Intaasoo ma aha. Maxaa kaloo update maanta? Good news maysaan? Bad newska waan ka hadlay, good newskana waan ka hadlay. Haddii ay jiraan waxyaabo aanan ka hadlin oo aad jeclaan lahaydeen inaan ka hadlo, ii sheega. Waxaa ii soo hadhay magaalada Kaalgacayo. Magaalada Kaalgacayo dad xun baa degan. Gaalkacayo dad xun baa degan. Bad people ahay, the baddest people in the world weeye. Waxaa weeye dad dakana isu laaya, dad isdila, dad isceebeeya, halkaasay joogaan. Anu markaan ka hadlana waxaan ka wadaa isdaaya, nabadda qaata, waddankiina dhista. Anigii bay soo caayayaan. Maalin dambe maba idinka hadlayaba. Share outkana waa idinka joojistay. Marka horeba tuulo yaroo cidlaabaad haydeene, share outkan idiin samaynaya Gaalkacyo maadaama dad xun ay degan.